الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeennii hore oo Allah inuu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala shaydaanka dhagartiisa iyo ballamada uu ku qaaday bini aadamka inuu dhuminayo in allaale inta uu dhumin karo, saami weynna inuu ku yeelanayo, iyo wasaa-isha uu adeegsado marka uu wax dhuminayo, ballanqaadyo been ah, yididiilooyin been ah, wax badan oo aan quruur iyo kadi iyo dagis iyo been sheegi dadka in badan inuu ku dhumiyo. Markaas kadib Allah waatuu inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala shaydaanka inta raacda abaalkooda. Waa tii Allahu soo yidhi: ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu meesha ay ku damaynayaan ugu damayn jahannamu, naarta jahannamo wey, shaydaan iyo ciddii raacday. Walaa yajiduuna mana helayaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan, meelay uga cararaan oo uga fikadaanna helimayaan. Markaas kadib ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka iyagu shaydaanka aan raacin oo awliyada Ilaahay ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ku caabuday caqiido saxiixa iyo camal saalixa, iyagana abaalkooda. Ile Qur-aanka mathaani waxaa loo yidhi markii qolo laga warramaba qoladaa lidkeed ayaa laga warrama. Ehlu naarkii baa laga soo warramay, ehlu jannihii baa hadda laga warramay. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday. Mar haddii qofku mumin yahay, camalku la imaanaya wuxuu saalix ku noqonayaa inuu Ilaahay dartiisna ula imaanayo, daliilna uga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay ku caabuday, Allah wuxuu yidhi: sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, waanu gelin doonaa qiyaamada, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, al anhaaru webiyaalki, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, abadan weligood. Arrintaasina wacd Allaahi, ballanqaadkii Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Ay wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wacdan ballanqaad adag ayaa Ilaahay ballan qaaday, xaqan wa xaqahu waana sugay, xaqan sugnaansho, sugid dhab ah ayaana ballantaa Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen xaqan waxaa laga sifayn karaa wacdiga, wacd Allaahi ay wacada Allaahu, ileen ee faacilkiiba waxaa loo idaafeeyey masdarkii. Marka culimadu badanaaba ficilkay keenaan, waxay yidhahdaan wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo xaqan xaq ah oo dhab ah, ama wa xaqahu ballanqaadkaas Ilaahay waa sugay oo mid sugan buu ka dhigay 100%, xaqan oo sugan oo sida uu dhacaya ay tahay si xaq ah 100%. Allah wuxuu yidhi: waman kumaa asdaqu ka run badan min Allahi Ilaahay xaggiisa qiilan ay qowlan, Ilaahay ma cid ka run badan ayaa jidha? Istifhaamkani waa nafyi, maya wey, cid Ilaahay ka run badanay ma jidho subxaanahu wa tacaala xagga hadalka. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum, ay laysa alamru, ama laysa dukhuulu ljanna, ama annajaatu min annaar. Laysada isimkeedii halkaas kugu qadaran yahayo waa la iska garanay. Laysa ma ahaanin alamru taladu ma ahaan, ama dukhuulu ljanna jannada waxa lagu gelayaa dadow, biamaaniyikum nafjeclaysayaashiina ma ah, waxa naftiina aad ka jeceshihiin oo aad iska yidi diiloonaysaan oo camal iyo cibaado idinkoon la imaan iyo caqiido sida aad rabtaan arrintu noqon mayso. Laysa ma ahaanin arrintu, ilaa nimankii ee Yahuudda ahaa waa iyaga iska oran jiray iyo Nasaara, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh Waxa weeye ku andacoon jiray. Waxaase marka isku maaweelinayaan. Kolleyba reer Bani Israa'iil haddaad tihiin, Ilaahay baa idin jecel, ilmihii Ilaahay baa tihiin, naar arki maysaan, iyagoo sida ugu xun Ilaahay u caasinaya oo u kufrinaya ayaa waxaa isku maaweelinaya. Ee taa keliyana ma aha qof kasta oo isagu isku maaweeliya waxaan xaq ahayn oo camalkeeda iyo caqiidadeeda aanu la iman ayaa soo gelaya. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum, arrintu ma aha dadow, biamaaniyikum, idinka yididiilooyinka, waxyaalaha naftiina aad ka jeceshihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa qofku waxaanu gaari karin markuu iska jeclayso, alla naf jecelaa bay yidhaahda, macnaa wuxuusan gaari karin waa naf jeclaysi. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaab iyaguna waxa ay ku yididiiloonayaan arrintu ma ah. Marka biamaaniyikum ta hore muslimiintii bay ku dhacaysaa. Laysa ma ahan arrinta biamaaniyikum, dadow waxaad idinku aad ku yididiiloonaysaan mu'miniinay. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaab iyaguna waxa ay ku yididiiloonayaan, khuraafaadkay isku hallaynayaan. Waa ka man qofkii yacmal ku camal fala, waa tan marka waxa la isku abaalmarinayo oo ama lagu liibaanayo ama lagu khasaaraya waa tan. Man qofkii yacmal ku camal fala suu-an, xumaan qofkii sameeya ee shirki iyo macaasi, yujza waa laga abaalmarinaya, bihi xumaantii uu sameeyey ayaa laga abaalmarinaya oo ciqaab iyo naar ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Walaa yajid heli maayo qofkaas, lahu qofkaasi heli maayo, min duuni illaahi Allah ka sokow, waliyan cid xigta u noqota oo u badbaadisa heli maayo oo macnaha ilaalisa, walaa nasiiran cid u gargaadha oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa oo u hiilisana heli maayo qof Ilaahay cadaab uu u waajibiyey subxaanahu wa tacaala xumaan uu sameeyey darteed. Suu'antaas marka mar haddii naar la sheegay, shirki baa ugu horeeya. Waman qofkii isagu yacmal ku camal fala min alsaalixaati, min alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban qofkii Ilaahay ku caabuda, qofkaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, walxaale huwa isagoo mu'minun mu'min ah. Maxaa yeele qof haddaanu iimaan lahayn camalka saalixa ahi waxba tarimayo. Allah wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kuwaas, ileen mantaasa bimacnaa jamac qabtee saasa ulaa'ika loogu celiy. Fa ulaa'ika kuwaas iyagoo mu'miniina camal saalixa Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, raggii dumarkay doonaanba ha ahaadee, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo, naqiiran laftimreedka daloolka yarka ah oo dhabarkeeda ka muuqda oo irbadda afkeeda la-eg wax la-egna laga dulmin maayo, macnaha wanaago ay la yimaadeen. Waka yididiiladaas beenta ahi oo Ilaahay uu ka digay maanta aad bay u jirtaa. Dadka qaarkiis waxay iska aamineen mar haddaad dariiqa hebel tahay ama aw hebel uu shiik kuu yahay, bes weeye, jannaad iska gelaysaayo naarta isagaa ka haatinaya. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Waa kaas meesha camal iyo caqiida la yska rabaa. Waxa naar lagu galaana waa camal iyo caqiida xun iyo camal. Jannada waxa lagu galo naar laga badbaadaana iyaduna waa taasoo waa caqiido sax ah, iimaan iyo camal saalix. Shaqaa la yska rabaa. Marka iska yididiilo beenayna jeclaysi waxba tari mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kumaa axsanu ka wanaagsan diinan xagga diinta, xagga dhaqanka iyo cibaadada Ilaahay la caabudo oo cibaadada Ilaahay dhaqan laga dhigto, yaa kaga wanaagsan miman qof xaggiis aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa u hogaamiyey lillaah Ilaahay u hogaamiyey, walxaale huwa isagoo muxsinun haddana muwaxid ah ama muxsinun isagoo mutabic ah. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusii caddaynayaa khalqiga Ilaahay qofka ugu diin wanaagsan oo ugu fiican waa qofka wejigiisa Ilaahay u dhiibay. Aslama wajhahu lillaah macnaha waa ikhlaas. Ilaahay buu wuxuu u caabudayaa si baraxla oo cibaadadiisa cid kale aanu wax ugu daray. Mar haddii qofku wejigiisa haddii Ilaahay u hogaaminayana, xubnihiisii kale oo dhan wejigay tabac u yihiin. Maxaa yeele wejigu waa xubinta xubnaha jirka ugu fadliga badan. Hadda meeshii wejigu uu jiro ayaa qofku uu jiraa. Waman kuma axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta miman qof xaggiisa aslama hogaamiyey wajha wejigiisa lilaahi Ilaahay uu hogaamiyo, Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay si daacad u caabuday wey. Walxaala huwa isagoo muxsinun muwaxid ah oo mu'min ah. Muxsinun culimada qaarkood waxay yidhahdeen isagoo mutabic ah oo cibaadada Ilaahay uu ku caabudaya waa inay tahay miduu daliil uga haysto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale ka kac bay noqonaysaa, hal bacd lagu bay noqonaysaa, waxba laga soo qaadin. Wahuwa tabaca haddana raacay millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan xaaluu yahay mid baatil oo dhan ka iilanaya oo weligiis xagga xaqa u iilanayo, xaq jir ah. Waittakhada Allaahu, Allah wuxuu ka yeeshay xaniifan Ibraahim ayaa laga xaalaynaya. Oo watabaca raacay millata Ibraahiima xaniifan xaaluu yahay Nabiyullaahi Ibraahim mid maxaan ku idhahda weligiis xaqa la jira. Qofka laftigiisa waa laga xaalayn karaayo inta badan, laakiin Qur-aanka xaniifan Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay ku sifeeya subxaanahu wa tacaala. Watakhada Allahu, Allah wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, khaliilan, waday baa Ilaahay ka dhigtay, saaxiib hoosaad ayaa Ilaahay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, Nabiyullaahi Maxamedna sidaasoo kale xadiis saxiixa ku sheegay Ilaahay inuu isagana khaliil ka dhigtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday maa kiibaa u sugnaaday fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaan Ilaahay baa abuuray, Allah baa iskale, isagana maamulaya. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaa bikulli shayin, shay walba, muxiitan, Allah hareereeyey oo cilmigiisa ku hareereeyey. Wax kasta oo jira si daqiiq ah ayaa Ilaahay uga warhaya. Ilaahay shay walba ciisa ku ogyahay. Allah wuxuu wayastaftuuna waxay fatwa, wayastaftuunaka waxay fatwo kaa weydiinayaan rasuulka Ilaahayo sala Allahu calayhi wasalam, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumaradii arrimahooda, hadday agooma yihiin iyo hadday yar yar yihiin, sida xuquuqdooda loo siinayo ayay wax kaa weydiinayaan. Wayastaftuunaka waxay fatwo kaa weydiinayaan fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumaradii arrimahoodii, dhaxalkoodii ama guurkoodii ama hadday agoon yihiin sida loola tacaamulayo. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, Allaahu Allah ayaa yuftiikum idinka fatwoonaya fiihinna, fii sha'nihinna, dumaradii arrimahooda Ilaahay baa idinka fatwoonayaho waxa aad rabtaanoo cilmiga ah Ilaahay baa idinka sheegaya oo idinka jawaabaya arrimahooda. Wamaa kiina wuu idin fatwoonaya yutlaa la akrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo. Sidoo kale dumarada arrimahooda waxaa idin fatwoonaya oo axkaamtu idinkaga warramaya su-aasha aad ka keenaysaan ee Qur-aanka, aayaadka Qur-aanka ah oo laydinku dul akrinayo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Wamaa Allahu baa lagu cadfaya. Wamaa kiina waa idin fatwoonaya yutlaa la akrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo. Oo waataynu soo marnay, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Gabdhihii agoonta ah oo qofku gacanta uu ku hayay xaqooda inuu gudo hadduu ka cabsado inuu ka wareego, dumaradiisaas kale labo iyo saddex iyo afar inuu ka guursado, laakiin iyaga uu iska dhowro maadaama xaqooda aanu kasoo bixi karayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa kiinba ayaa idin fatwoonaya calaykum yutlaa la akrinaya calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo, oo fii yataama annisaa'i, dumaradii agoomahoodii ah, fii yataama annisaa'i, dumarada kuwooda agoonta ah, oo aayaddaas wain khiftu allaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maa kii kutiba loo jaangooyey lahunna iyaga wixii Ilaahay u farad yeelay oo xuquuqdii ay lahaayeen aydaan siinayn, waa meherkoodii iyo xoolahoodii mararka qaarkood aydaan u ogolayn. Kuwaas waa tii Qur-aanka ayaa Ilaahay idinku caddeeyey sida laga yeelayo. Waataynu soo marray midyada kale, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maa kii kutiba loo farad yeelay oo loo jaangooyey, Ilahay xaggiisa looga jaangooyey, lahunna iyaga oo xuquuqdoodii ah, oo watargabuuna aada nacaysaan an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna ee can an tankixuuhunna, ficilka raqiba la yidhaah can hadday ka gadaal madhana nicitaan ayuu noqdaa macnihiisu, fii hadday ka gadaal madhana rabitaan buu noqdaa. Meeshan culimada waxay u badan yihiin can inay ka dambayso. Oo watarqabuuna aada nacaysana, waxaala tarqabuuna idinkoo nacaya gabdhaha agoomaha ah An tankixuuhunna, can an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan ayaad nacaysaan. Sidaa daraaddeed waa tii la yidhi markaas waa fool xun tahay ama si kalaad ku nacaysaan. Markaas ee ciddii guursan lahayd u daaye oo idinku ka wareego, faraha ka qaada, waa tii la yidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmustadcafiina wa fi lmustadcafiina, waxay ku cadfan tahay fii yataama nisaa'i ama fi nisaa'ida hore ayay ku cadfan tahay. Waalmustadcafiina wa fi lmustadcafiina, kuwii la tabardaraystayna axkaamtooda Ilaahay baa idin fatwoonayo, idinkaga warramaya, oo min alwildaani caruurta ah Ilaah baa idinkaga warramaya. Waataynu soo marnay yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunsayayni. Maxaa yeele nimanka carabtaha waaga hore caruurta yaryar dhaxal ma siin jirin, wiil iyo gabar kuu doonaba ha ahaado. Allah wuxuu yidhi: wa an taquumuu, sidaasoo kale wa amarakum Allah, Ilaahay wuxuu idin faraya an taquumuu, inaad u istaagtaan lilyataamaa agoomihi, oo ama Qur-aanka waxaa la idinku faray oo Ilaahay idinku waajibiyey. Wa an taquumuu, inaad u istaagtaan lilyataamaa agoomihi bilqisti, si cadaalad ah inaad ugu istaagtaan oo cadaalad aad kula dhaqantaan. Waka wamaa tafcaluu, wax allaale waxaad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, wanaag aad samaysaan ama agoomahaad u samaysaan ama idinkubaad Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala, khayrkaas wuxuu doonaba ha ahaadee, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaas wax kastoo aad samaysaan oo wanaag ah caliiman, Allah u ogaal badan, waana idinka abaalmarinayaa wey. Allah wuxuu yidhi: wain imra'atun, wain khaafat, hadday cabsato, imra'atun, qof dumarihi, khaafat ay cabsato, oo intaa shardiyada ah ee isimka markay ka hormadho badanaaba ee gadaal caamilka ee dhacaya ayaa fasiraya waxa ka horeeya oo ku camalfalayaho faacilka macnaha u ah. Wain khaafad, hadday cabsato, imra'atun, waa ishtiqaalka meeshay odhan jireen. Wain imra'atun, wain khaafad, hadday cabsato, imra'atun, qof dumari, khaafat ay ka cabsato, min baclihaa, soojkeeda ay uga cabsato, macnaha ay ku ogaato wey. Mara badan qofka waataynu Qur-aan kusoo marnay iyadoo ogaal loola jeedo. Nushuusan, madax taagis ninkeedii hadday ku ogaato ay ku aragto, aw icraadan, ama jeensi xuquuqdeedii uu ka jeensanayo. Nushuuska ayaa icraadka ka xeel dheer, sida mufasiriinta qaarkood sida Shawkaani oo kale raximah Allahu tacaala uu yidhi, oo nushuusku waxa weye ninku inuu qoftii dumarka ahayd kaba goostaba, waxba aanu ku darsan. Icraadkuna waxa weeye waa uu la joogaa guriga, waa la joogaa, laakiin hadalka iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaanu kula dhaqmay. Allah wuxuu yidhi: falaa junaaxa, warkaas markaas wax dembi ah, calayhimaa, labadii isqabay korkooda ma saara, an yuslixaa, inay ka heshiiyaan oo ay sulux galaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiis dhexdooda inay ka galaan si loo wada joogo, macnaha ee qof inuu xuquuqdu lahaa uu ka tago. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay oo Sawda binti Zamca radia Allahu tacaala canha oo ummahaat muminiin ka mid ahayd markay gabowday ayay waxay ka cabsatay baa la yidhi nebigu inuu furo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay rasuulku waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, habeenkay habeenjiifkaygii, qasmigaygii waa kuwa cafiyey, ee cid allaale ciddaa doonta sii. Caaisha markaa waa tii nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, ama iyadaaba Caaisha uu deeqday habeenkeeda. Marka si kastaba ha ahaatee, aayadda xukunkeeda waa caam oo labada qof oo isqaba haddii ay ka baqaan inay wada dhaqmi waayaan, qof inuu xuquuqdiisii ka tanaasulo oo sulux ay galaan, ay wax ku heshiiyaan, way bannaan tahay. Saas oo kale haweentu inay tidhaahdo: warniyo waxba biil ha isiine, cismadaada iyo maxaan ku ihahda guurkeeda ha taabani, oo wax badan baa hadda faa'iidaha baynu isku qabnaay, waa kan ama habeen jiifkii aan kugu lahaa waa kaa cafiyey. Saas oo kale ninka inay ku tiraahdo. Xagga maxaan ku idhahdaa, ninka laftigiisa mararka qaarkood tanaasul waa ka imaan karaayo, xaaskiisa uu tanaasulo, waa ka hadduu ka boqo inay la joogi weydo, ama waxbuu siinaya ama si kale u dhaqaalaynaya, si kastaba ha ahaatee. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu, suluxa ayaana khayrun, khayr badan. Waa jumlo muctarida ah. Sulux meel uu galaba waa khayr ba Ilaahay. Mar haddii sulxigu aanu ahayn sulx wax Ilaahay xarimay xalaalaynaya ama wax Ilaahay xalaaleeye xarimaya, sida xadiiska saxiixa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wasulxu, sulxu, khayrun, isagaa khayr ah. Waa ka marka sulxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu kala baxo.
Oo xukunka shareecadana waa lagu kala baxa, suluxuna shareecadu ka mid yahay. Mararka qaarkood qof baa wuxuu odhanayaa, war anigu sulux kuuma dirsane, waxaan kuu dirsaday xugun. Suluxu shareecadu ka mid yahay, axkaamta wax lagu kala xukumuu ka mid yahay. Waa ka Ilaahay baa inoo ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wa uxdirat, waxaa lala xiriiriyey al anfusu, nafafyaalkii waxaa lala xiriiriyey sidoodaba ashuxa, lexejecla xumo iyo shaxiixnimo ayaa lala xiriiriyey. Ilaahay baa dadkiisa ina ka badiya subxaanahu wa tacaala. Tanna waa war kaloo Ilaahay inoo ka warramayaho bini aadam geedka la yidhaahdo waxaa iskala xiriira shaxiixnimo, inuusan xuquuqdiisa waxba ka ogolaan, maadaama haddii meeshaan laga hadlayo labadii qof oo isqabay, qofta dumarka ah inta badan waxba inay ka tanaasusho ma rabto, biilkeedii iyo masruufkeedii iyo marashadeedii iyo jiifkeedii iyo xuquuqday lahaa. Ninkuna saasoo kale inuu waxba ka tanaasulo ma rabo, qir iyo qir baa la taagan yahay. Wa uxdirat, waxaa lala xiriiriyey al anfusu, nafyaalkii sidoodaba ashuxa, shaxiixnimo ayaa lala xiriiriyey, qofka aanu ogolayn waxba inuu quuro. Allah wuxuu yidhi: wain tuxsinuu, ragow, xaasaskiinnii haddaad ixsaan u samaysaan oo aada dhaqaalaysaan oo watattaquu, Allahna aad kaga cabsataan xuquuqdoodii, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaa bimaa tacmaluuna, waxaad ku camal falaysaan, khabiiran, Allah gun ogo hoos uga warraya, waana idinka abaalmarinayaa wey wax kastoo aad samaysaan Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walan tastadiicuu, ragow, ma awoodi kadhaan oo ma kari kadhaan an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan, bayna annisaa'i, dumaradii dhexdooda. Qofku hadduu xaas wax ka badan uu qabo, laba ama saddex ama afar, Allah wuxuu leeyahay inaad cadaalad u wada samaysaan ma awoodi kadhaan. Hadda ka hor waataynu soo marnay, cadaaladdaani waa tii qalbiga ahayd, tii ahayd gacanta iyo dhaqaalaha waxaynu kusoo marnay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Taas waxay ahayd qofku hadduu awoodi uu ka boqo laba xaas inuu wada dhaqaalayn waayo, masruufkooda iyo marashadoodii inuu u waayo, hadduu ka cabsaday xaqay ku lahaayeen, hal mid iskaga gaabsaa lay, taasaa kugu filan, ama addooma waxaad heli kadhaa. Meeshaana waxaan la awoodi karin waa maxabada xagga qalbiga ah. Marka yaan labada aayadood dadka qaarkiis siday sameeyaan madaxa laysu gelin oo dadka gaalada ku ta'asuraa aayaddan bay ku dhigaan. Ilaahay wuxuu yidhi dumar raggii raggow dumarka cadaalad uma samayn kadhaan, marka cadaalad maba imaan ka dhaba. Sidaa daraaddeed ninku waa inuu mid iskala jooga. Waa cadaaladda laga hadlaya waa midda xagga qalbigaa tan iyo maxabadii. Walan tastatiicuu, ma kari kadhaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan ragow, bayna annisaa'i, dumaradii dhexdoodii, walow xarastum, xataa haddaad dadaashaan, si kastoo aad u dadaashaan. Waa midda xagga qalbiga ah, waa tii nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma haadaa qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Ilaahayo, aniga kalsoorkaygii dumarka aan u kalsoonayay wakaa intaan awoodi karin, laakiin waxaanan awoodi karin oo adigu aad awoodid, Ilaahay hay ku dagaal. Waa maxabada. Ma qarsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa. Caaisha inuu ugu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kan marka maxabada qalbiga wax Ilaahay qalbiga ku abuuro weeye, qofku ma xukumo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tamiiluu, ha iilanina sidaa daraaddeed, kulla almayli, iilasho dhammaanteed, midda aynaan rabin oo xoogaa qalbiga uu ku nacsan yahay, iilasho dhammaanteed ha ka iilanina, oo fatadaruuhaa, markaas aad ka tagtaan, kalmucallaqati, sidii wax meel laga soo laadlaadiyey oo kale iyadoo ah. Waa kan haddii la yidhi maxabadii qalbiga ahi dumarku masmi ka dhaan, Ilaahay wuxuu markaas kadib raggii uu ka reebaya tii aan la rabin in lagaba dhaqaaqaba. Marka arrintaas lama ogola, xaaraan wey. Sideedana dumarka in loo kala hiiliyo waa arrin kabiira ah oo xadiis saxiixa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa, ninkii laba xaasoo mideed u hiiliya oo u iisho, macnaha xaqa u badiya. Waxa markaa laga hadlaya waa dhaqaalihii, waa jiifkii, waa gurigii. Waka maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa washiquhu maa'il, iyadoo dhinacuu qallalan yahay buu imaanaya. Khatar weeye arrintaas. Marka taas waa wixii qofku awoodi karo. Waa kan marka Allah wuxuu yidhi meeshaan: falaa tamiilu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed oo taad macnaha xoogaa aad nacsan tihiin, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan, Kalmucallaqa, mucallaq waxa wixii halkaas ba laga soo laalaadiyo, korna ma jiro, hoosna ma jiro. Macnaha waa haween ninna aan lahayn, nin macnaha ninna aan haysan, ninna macnaha ma haysato, nin la-aanna ma ah, meel dhexay hehaabaysa waa kan. Qof aan nin lahayn oo xorana ma ah, waa kan, oo nin bay leedahay, ninna ma haysato, xuquuqda ay ka wada helayso. Saasaa mucallaqa marka loo yiri. Kal mucallaqa sidii wax meel laga soo laalaadiyayo, hoosna aan jirin, korna aan jirin, ha ka dhigin. Allah wuxuu yidhi: wain tuslixuu, dhexdiina haddaad ka heshiisaan oo wanaag aad ka samaysaan ragow idinka iyo xaasaskiina, oo wixii idinka ba'samay aad hagaajisaan, oo watattaquu, mar walba taqwadu waa la socota, oo aad Ilaahay ka cabsataan, xuquuqdoodii Ilaahay kaga cabsataan, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaa gafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Xoogaa haddii si idinka noqdeen, haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo waxaad xumaysan aad hagaajisaan, Ilahay waa idin dembi dhaafaya waana idin naxariisanaya. Allah wuxuu: wain yatafaraqa, arrintii hadday barakala noqoto oo labadii qof ay heshiin waayaan oo ay kala tagaan, maxaa dhacaya? Allah wuxuu yidhi: wain yatafaraqa, hadday kala tagaan labadii isqabay, markay wada dhaqmi waayaan ka gada, yuqni illaahu, Allah baa deeqaya, kullan, labada mid kastoo ka mid ah, min sacatihi, fadligiisa iyo risqiisa waasaca ayaa Ilaahay ku deeqaya. Haddii labada qof ay wada dhaqmi waayaan, in la yidhaahdo lama kala tegi karo, oo ninkiina uu yidhaahdo tan mooye wax kaloo khayra weligaa arki maysa, gabadhiina ay tirahdo ninkaan mooye khayr kale weligaa arki maysa, oo la isku baaba'o, sax maaha. Ilaahay wuxuu yidhi haddii la kala tago, mid walba Ilaahay wuxuu ugu deeqayaa risqiisa iyo fadligiisa. Waxaa laga yaabaa ninkiina inuu helo haweentiisii hore mid ka fiican oo uga khayr badan, gabadhiina inay hesho ninkeedii nin uga fiican oo ka jecel ayaa dhici karta. Marka markaas waa la kala, haddii la wada dhaqmi waayo, haddii la kala tago, qof walba risqiisa Ilaahay baa dhinaciisa u arsuqayo, fadligiisa waasica ka siinay. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaa, waasican, Allah fadligiisa uu waasac yahay, xakiiman oo xikmad badan, wax walba sida ugu habboon una qabta, una xukuma, uguna hadla. Xakiim waa qofka aan khaldamin. Sifadaas iyadoo mutlaqa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala oo makhaldamo ah. Cid walba oo wax ka dhexeeyaanna waa sidaas. In la yidhaahdo shirkaddii waa la isku shidoobay, dad baa shirkad wadaagay, waa la wada dhaqmi waayey, in la kala tago. Shaqo la wadaagay, haddii shaqadii laisla wadi waayo, in la kala tagaa waxba dhibaataa mala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, abuur hadday tahay, lahaansho hadday tahay, maamul hadday tahay. Walaqad xaqiiqe eh wasaynaa, waxaanu amarnay, aladiina kuwa uutul kitaaba, kutubihii la siiyey, min qablikum, idinka hortiin waxaanu amarnay, aan u dardaaranay, macnaha amarnay weeye. Wa iyaakum, idinkana muslimiinay waxaanu idiin dardaaranay oo aanu idin amarnay, an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ile wasiyadu bimacnaa qowl bay qabtaayo, antaana tii tafsiiriyada ahayd wey. An ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo cabsida Ilaahay aad diidaan dadow, fa ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxba idinkama baaha, Ilaahay waa qani. Bini aadamka oo dhan hadday, sida xadiiska saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan qalbigiisoo kale hadday wada yeeshaan ama Fircoon qalbigiisa ay wada yeeshaan, Ilaahay mulkigiisa wax ka dhilmayaa ma jiraan, haba yaraa irbad dulkeed Ilaahay ma yeeli karo. Hadday bini aadan oo dhan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ay wada yeeshaanna, Ilaahay mulkigiisa waxay ku siyaadimayaan waa ka. Walilaahi fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, macnaha dadow Ilaahay waxba idinkama baahna weeye haddaad Ilaahay ku kufridaan subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday sidiisaba, haniyan, Allah hani ah oo deeqtoono, makhluuqaadkiisa ka deeqtoon, xamiidan ayuu ahaaday, Allah mar walba mahadsan oo mahadoo dhan isagu iska leh, haddii la adeeco iyo haddii kalaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday mar kale, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Arrintii baa lasii xoojinayay inaan makhluuqaadka Ilaahay aanu waxba uga baahnay. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah waa ku filan yahay, wakiilan, dadka cid wakiil u noqota oo maamusho arrimahooda tawalidana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Cid kale Ilaahay waxa uguma baahna, makhluuqaadkiisa Ilaahay waa ku filan yahay. In yasha, hadduu dooni lahaa Allah, yudhibkum, dadow wuu idin baabi'in lahaa, ayuhannaasu, dadow. In yasha Allah, hadduu dooni lahaa, yudhibkum, Allah wuu idin tagsiin lahaa, Kulligiin waa idin baabi'in lahaa, ayuha nnaasu, dado. Waya'ti, wuxuuna la imaan lahaa, biaakhariina, kuwa kale. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakuunu amhaalakum oo kale wey. Waya'ti, wuxuu la imaan lahaa Ilaahay haddii uu doono, biaakhariina, kuwa kale oo idinka khayr badan buu la imaan lahaa. Waa kale. Marka fadli Ilaahay, naxariista Ilaahay ayaa lagu joogaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed taxadaraa la leeyahay. Haddii Ilaahay uu doono, il milicsi buu bini aadan oo dhan ku baabi'in lahaa oo kuwa beddelkooda keeni leh. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaa, calaa daalika, arrintaas bini aadan oo dhan hal mar inuu baabi'iyo, qadiiran, Allah waa awood badan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya thawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeeda qofkii raadinaya, adduun inuu wax helo, fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ah thawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeeda, iyo walaakhira, aakhiraba Ilaahay baa haya. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku eedeynaya dadka adduun keliya u shaqaysanaya oo aakhiraba aan dan ka lahayn. Juhdigooda iyo dadaalkooda iyo fekerkooda kulli waxay gelinayaan adduun keliya. Markaas Ilaahay wuxuu ku canaananaya: war adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa hayste eh, maad Ilaahay weydiisataa? Waxaa laga yaabaa dadku iyagoo isku camal la imaanaya, midna camalkiisaas adduun buu ku raadinayaa keliya, midna adduun iyo aakhira waa ku raadinaya. Markaas adduunkiina Ilaahay siinaya, aakhirana ajarkiisa iyo naxariistiisa, dembidhaafkiisa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa kaas macnaha waxaa lagu eedeynayaa dadka shaqadooda dhan ay ku wajahan tahay adduun keliya waa xel. Marka waxaa la leeyahay: war adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa hayste eh, labadaba Ilaahay baa weydiisatid oo u shaqaysatid. Man qofkii kaana ahada yuriidu mid doonaya thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda, fa cinda Allahi, Allah agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeeda, waalaakhira, iyo aakhiraba. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaa. Waxaa laga yaabaa shay taacahu Ilaahay loogu dhowaado qofku inuu bini aadan wax kaga raadinayo, ha lagaa sheego ee ha lagu maqlo, istustus, qalbigiisa Ilaahay daacadiis inuu Ilaahay ku caabudayo oo Ilahay ajar uu kaga rabo maba ku jidhaba. Waa kan marka mar hadduu cibaado Ilaahay la imaanayo, waxaa la rabay Ilaahay inuu u baraxtiro subxaanahu wa tacaala si thawaabka aakhiro uu u helo. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaa, samiican, Allah maqal badan subxaanahu wa tacala, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, basiiran, Allah arag badanoo wax kastoo la sameeyana arkaya. Cid walbana waxay samayso Ilahay waa ka abaalmarinaya. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.